Mosentin waxa ay qaadayo waa garbahaygii, waa walaalahay, waa dadkii i dhalay. Ilaah baa mahadda iskale. Sidaad ii qaadeen baan magaciina u qaadi doonaa. Meel xun la seexa maa, meel xunna la fadhiisa maa. Shaatiga nadiifkaad ii gelisiinaa ilaalin doonaa, magaciina iyo sumcaddiina ku ilaalin doonaa. Meel dhiiqaa geymaa, meel xun la fadhiisa maa, dhawaq xun ku qaadi maa, dheef xunna ku cuni maa.
Xafladan oo heerka dhicitaankeeda aada u sareeyay, islamarkaana lagu caleemi saarayay nabadoonka guud ee beelweynta Habar Duduble oo ka mid ah beelaha Aadan Warsame, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Jaziira ee magaalada Beledweyne. Xafladda ayaa intay socotay waxaa qada sharaf loo sameeyey beelihii kala dugnaa ee kasoo qayb galay caleemasaarka nabadoon Maxamed Cilmi Faarax oo ah nabadoonka Habar Duduble, waxaana goobta hadallo soo dhoweyn ah iyo aqbalaad ah kasoo jeediyey beelihii kasoo qayb galay caleemasaarka nabadoon Maxamed Cilmi Faarax, waxayna sheegeen in ay si dhow ee la shaqeyni doonaan.
Waa qaadanay, waana idinla qaadnay. Maxamed Cilmi Faarax Qoor Cadde nimaan aad u naqaano waay. Anaa ku hadlaya afka nabadoonnada beesha iyo Birdiga, waxaan leenahay Maxamed, soo dhowow, hortaadaan taagannahay, gadaashaadaan taagannahay, waa ku garab galaynaa.
Aad og tihiin waxa aan soo maray Aadan Warsame ama Habdul ay soo martay, waa og tihiin. Nabadoon Maxamed Cilmi aad buu u nasiib badan yahay. Mar Habarduule qolaba geed ku shiri jirtaa jirtay, waa la soo maray. Mar uu Aadan Warsame saddex meel ku shiri jirtaa soo maray, waa laga soo gudbay. Maanta Habarduulena waa mid, Aadan Warsame waa mid. Mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Soomaalidu waxay tiraa nabadoon sidii lagu doorto waa sahlan tahay, laakiin sida loola shaqeeyo waa dhiban tahay ama uu u shaqeeyo. Maanta annagoo Habarduulaa idiin keennay Maxamed Cilmi Faarax, adinkoo tolkaynana Warkaxeeb iyo Aadan Warsame waa nala qaateen.
Warmartiile nabadoonka waa taageernay. Nabadoonka waa nabadoon ina islaan, waa nabadoon Soomaaliyeed, waa nabadoon Xawaadle, waa nabadoon Yebardige, waa nabadoon Aadan Warsame. Intaa la ogaado, Soomaali ha ogaado.
Waxaa aad iyo aad noo farxad geliyey xilliga lagu jiro oo xilli adag eh, shanta lafoodoo Habar Duduble haddayna isku tagto ay ninku soo tufatay, soo calayma saaratay, horta waa farxad. Qabiilaan kala dambayn lahayn oon ismaqal lahayn baadiyaa u leh. Ninka Maxamed Cilmi Faaraxaan goobta keennay, tolweyne inuu nala qaadaan rabnaa afkooda ahay, annagana waa inala qaadnay. Saacaddan laga bilaabo waxaan u aqoonsanaynaa raadkii Habar Duduble naga soo galo inaan Maxamed Cilmi Faarax ka soo dhacayn jif ahaan.
Nabadoonka beesha Habar Duduble Maxamed Cilmi Faarax oo aad tidhaahdeen tolweynaha ayaan soo dhex dhignay, guriga albaab laga soo galow leeyahay, albaabkii waxaa inoo ah Maxamed Cilmi Faarax. Waa qaadannay aragtidaasu si saliima oo xalaala oo magac iyo masiir iyo masab lahaanu ku qaadanay.
Ummadda meesha isku timid waa idin salaamayaa. 114-ta qur-aanka xadiisaa idinku salaamayaa. Salaam bacdi, xafladan quruxda badanne oo isku yimid imankii waxaa dhigay beesha Habarduble, waxay u dhigtay nabadoon inay ku doorato, ay ku hayiday dal iyo dibad. Waxay ku gaartay go'aan beesha Habarduble inay nabadoon ku duubato. Saas aawadeed ummaddii ka soo qayb gashay oo na soo sharaftay oo noo timidna aaday u mahadsan tahay. Nabadoonkaas waxaan u dooranay inuu diinta islaamka lagu hogaamiyo, wixii xaqahoo ka maqan beesha uu ku doono, wixii xaqahoo soo galana uu nooga bixiyo.
Si nabad noogu soo kulmay markaa maartay, annakoo markaa iskugu imaanay arrin khayr iyo arrin wanaag. Markaa maartay khayrka Ilahay waxaan ka rajaynaa siduu noogu bilaabay inuu si wanaagsan noogu dhammaystiro.
Caaqibad wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ka keeno.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waxgaradkii iyo dhallinyaradii siyaasiyiintii ka soo qayb galay ayaa iyagana dhankooda soo dhoweeyey, waxayna sheegeen inay la shaqeyni doonaan.
Guud ahaan waxaan u hambalyaynayaa beelweynta Yabardige oo runtii tiirarka korena u dhisan yihiin, tiirarkii hoosena dhisanaysa.
Ah inaan maanta ka soo qayb galo anoo ku hadlaa magaca ganacsatada Yabardige xafladda caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Habar Duduble, Maxamed Cilmi Faarax. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiis ah sida quruxda badan oo ay ugu hadleen nabadoonnadii beelaha Aadan Warsame ama Yabardige iyo soo dhoweyntii iyo codkii Habarduduble keentay siday u aqbaleen, taasna aadaan ugu mahad celinaya.
Waxaan u hambalyaynaya marka hore nabadoonka. Waxaan leeyahay, nabadoon, hambalyo, xil culus aa lagu dhiibay, Ilaahay kula garab galo.
Maxamed Cilmi Faarax, waxaan leeyahay hambalyo, mas-uuliyadda aadka u qiimaha badan ee beesha ay kuu dooratay waxaan kugu soo dhowaynaynaa.
Ay maanta ii sameeyeen anigoo matala beesha Habar Duduble. Waxaan salaamayaa marti sharafta meeshaan fadhiso ee ka kooban nooc kasto, rag iyo dumar, walaal iyo waalidbo, waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadka ay u suurtogeli wayso ee beeshaan ka mide inay ka soo qayb galaan maanta xafladdan, waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadkii maal gashaday ee walaalaha qaaliga ugu ah xafladdan, meel kastoo joogaan waa salaamayaa. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, wax ka qaalisan male. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meelay joogaan. Intaa ka bacdi, sidii horeyba loo sheegay loogu duceeyey, waxaan ballan qaadayaa meel kasta ee joogto Habar Duduble inaan si daacada ugu shaqeeyo oo dar Ilaahay. Wiilkayga iyo wiilka Habar Duduble waa hal wiilay ii yihiin. Kan Aadan Warsame iyo kan Yabardiga hal wiilay ii yihiin. Sidaas awgeed, walaalayaal, adeeryaal, waarid, Amosentin waxa ay qaadayo waa garbahaygii, waa walaalahay, waa dadkii i dhalay. Ilaah baa mahaddi iskale. Sidaad ii qaadeen baan magaciina u qaadi doonaa. Meel xun la seexa maa, meel xunna la fadhiisa maa. Shaatiga nadiifkaad ii gelisiinaa ilaalin doonaa, magaciina iyo sumcaddiinaa ku ilaalin doonaa. Meel dhiiqaa geyma, meel xun la fadhiisa maa, dhawaq xun ku qaadi maa, dheef xunna ku cuni maa. Sidaas awgeed waa inaa ila qaadaan axdiga iyo ballanta aad gasheen. Anna waxaan u galaa Ilahay dartiis inaa ila qaadataan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan xiise male, maadaama inaa ila shaqaynaysin intiina aad ballan qaadeen, taasuu Ilahay markhaati ka noqonaya maanta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, Raadiyo Wadani TV, Beledweyn.